Deeqoy, awal baanu geedkii qaati bilaahi ka taagnayn oo sidaan kuu sasabaynay walaalay oo kuula hadlaynay, inta kaa keennay geedkii baan waxaanu ku keennay walaalay ha lagu aaso. Ma dharka ay dhigaa keentay? Dharka ay dhibaa keentay hadeer, dharka ay dhibaa, dharka ay dhibahoo sidii laygu dhalay baan rabaa.
Play you so that you become disciplined. You get me?
Walaqsadayaasha meeshay ka rabtay miya? Adna macaleen baa xiranaysaa. Waa filahay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maxay tahay waxaas? Maba ku ogeyn baanay guri waxaas.
Intaan Deeqa lay oran ka hor waxaa lay oran jiray Harti Deeq.
My friend, put your senses together.
Oraa waa inaan hooyadeed wacaa, sidan caadi ma ahane.
Taasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anugu ka helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa barta aan ku kulmi jirnay, Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, like-tiyo share-ka iyo commentiga. Arrin mar waa intaa mis agesaabay qabatay, mar ciil baa ihaya horta. Inaa lilah, ilaahu isu dhani nabadge, ilaahu isu dhani nabadge. Deeqa Afro intaan ka soo maqnaa bayba sheeko la timi, sheekay la timi. Roy balaayaan aragnay qoftii Deeqa ahayd. Horta waraysi baa nin la yeeshay, Cabdixaafid la yidhaahdo, Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Horta waxa weeye anugu calool xumaan u hayaa ilaa iyo qiyaamaha. Awal waa jeclaa, wariyaan jeclahay buu ahaayo ku adkaynta siyaasiyiinta, ma fahmaysaa? Ku adkaynta siyaasiyiinta baan ku jeclaa iyo su-aalaha adag weydiiyo oo loo baahan yahay, shacabku u baahan yahay. Laakiin hadda waxa weeye calool xumaan u hayaa. War maxaa Deeqa Afro niyow maaragtay intaan soo maqnaa maaragtay waraysi iyo maaragtay baalin may maqlaysaa jikada ku jirta day, maxaa ku geyniyo? Miyaan nin caadi ahayn? Ilma areer Cabdixaafid muuqaalkan usi sheergareeyo gaarsiiye. Dekanaan kuu hayaa, iska kay ilaali, hadhowba nin kuu digay kuma dilin, laba xiniyood baynoo dhexa. Waraysi buu la yeeshay, bal waraysigii xataa Deeqo Aadan Muuse aan u naqaanay Deeqo Afro, xataa magacii inuu ka bedelo uu ka helay oo afka usoo geliyo magac kale.
Magacii ugu horeysay oo la ii baxshay, runtii anaaba hadda ka xishoonayo, oo wuxuu ahaa magac qabiil. Marka magac qabiil buu ahaa horta, laakiin maasha Allah magac.
Qabiilada magacyada loo bixiyaa waa wadanimane, mayadaa qabiil loo bixiyaa? Waxaa ku sheekeynaysa fiiri, iska caddayso, runta ka hadal, iska sheeg maxay tahay.
Kaloo ka tira badan oo ka qurux badan baan haddana aan helay.
Waa gartay, laakiin qabyaalada laguma bixin magac.
Ninkaasaan nacay, Ninkaanaan nacay, ninkaanaan nacay, ninkaanaan nacay. Cabdixaafid la leeyahay intaan kasoo maqnaaba maaragta.
La jeclaaday bay ahayd dabcan.
Horta walaahi qabyaalada iguma bixinin, wuxuu ahaa magac layla jeclaaday, waa run. Magacaygaasna waxaa la oran jiray
Maxaa derbiga u suranna guriga kataarka waa ku ogaaya? Maxay tahay waxaan kale? Maxay nimankaan waxaan madmadow? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maxay tahay waxaas? Maba ku ogeyn baanay guriga waxaas.
Intaan Deeqa lay oran ka hor waxaa lay oran jiray Harti Deeq.
My friend, put your senses together.
Harti Deeq, harti oo dhan maadaa gaaraba. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul. Harti Deeq kula, harti Deeq, harti deeqi kartaa dad Ilaahay tarabadiyey weyde. Subxaana Allahi casa wajal. Magacaana faniya keligay baa noqday qosolka ii jiibiyey. De hay daawanine, maxay tahay sheekada?
Marka horta haddaan marka sababtaas magacaas horta hooyaday baa ii bixisay, maasha Allah, Harti Deeq buu ahaa magacayga. Marka horta magacii ugu horeysay oo la iigu yeeray kaasuu ahaa.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday in aabbahay uu ii baxshay magaca la yidhaahdo Cusub, iyadoo Cusub la yidhaahdo Ayaa haddana waxaa dhacday, horta intan magacaan harta Deeq layga bedelin ayaa waxaa dhacday.
Nagata ku dhegeysan mayno. Maxay tahay Cosob? Magacaasaaba dahabahaaya. Cosob waa magacyadan jeclahay. Deeqa, Deeqa waa magac Soomaaliyeed oo aad u qurux badan. Cosobna waa magacyada Soomaaliya. Caweys iyo Cosob iyo laa ilaaha illa Allah, Cayo iyo waa magacyada Soomaali la baxdo magacyada ugu quruxda badan. Magaceeda intaasaan ku dhaafaynaa. Bal ninkaan kolba intaan maqnaa buu maaragtay Deeqa intaan Jarmalka ay way otolaa, intaan Jarmalka ku maqnaa kolba way waxaasi dhaceene. Bal ii kaadiye horta.
Waa saas.
Horta bal intaan jacaylkayga dhabta aha u gudagelin, waxaan wax kasta horta, Cabdixafiida, waxay leeyihiin maaragtay gundhig iyo waxay leeyihiin aas aas. Wax kasta waxay leeyihiin aas aas. Marka waxaan horta waxaan intaanaba jacaylkaba waxaa keenay haddaan maaragtay sii
Yaa jeclaatayna? Maxay ta jecelka sheekeynaysaa maanta ku soo celinaysaa? Ma fahmini. Cid bay jeceshahayna? Ii jeceshahay? Aa, waxaas ma yeeli karaa aniga, ma dhici karto waxaas.
Faahfaahiyo. Wax kasta aas aas bay leeyihiin. Horta anigu ahaantaydu waxaa jirta noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aynu ku noolnahay oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii waxaan u baxshay nolosha waxaan u baxshay sug.
Maxaa u bixisay?
Waa gartay.
Nolosha buuqa.
Noloshan dadku ku jiraan oo caadiga ah, jawiga degana, Deeqa Afar waxay leedahay waxaan u aqaanaa noloshan buuq oo baayay markii aynu is ag joog joognay oo maaragtay weligii intii aan ku aqaanay baayay, intii aan ku aqaanayba noloshu waa kuu deganay jawgii. Goormay buuqiya kaa noqotay? Yaa teeda kale, Deeqa Aadan Muuse, wallaahi qofkii yaqaan baa yaqaan, waa qof inta qof bini aadani degan yahay, degan deganaan buuqbuuqa marka xoogaa inay dhibsato macquul. Bal aynu wadno, maxay ka wadaa? Ma fahmin ilaa hadda weli.
Nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonida aanu baxshay. Nolosha marka bilaa xasiloonida aan ka hadlayaa waxay tahay wataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaan ku horta TV baa waxaa kasoo gelaya war kasoo gelaya, maxaan ku
Waa run, ilaah baa waa nacay wararka. Below unbay sheegaan, belay sheegaan iyo ba'as wararku intaa wax xun. Car idaacad wax san sheegaysa arag, arki maysid, balaayay lalinaysaa, wax sanba lama sheego.
Hayatoy dee gaari baad wadataa, diyaarad baa wiifleh, dhar baad qabtaayo.
Marka waxaa leedahay noloshaan
Pray you so that you become disciplined. You get me?
Yaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisii. Diyaarad baa wiifle kulaha, baabuur baa guuxaya, macnaha matooraa isdhaafaya. Intaasba waa fahmayo gowdaasi xoogaa waaba laga yaabaa qofka inay dhibtee. Deeqa, maxaa ka wadaa walaalay? Dhar baa sidataa kulaha, ma dhar la-aantaa jeceshahay? Wax kama ma sida musqusha lagu galaa jeceshahay? Ilaah wadaa weyn.
Keliyeedi wayaa leedahay yani.
Qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kuu soo dhacaysa noloshaan oo dhan.
Alla, warqadaasi waa dhibtay dadka qaadi bilaah. Warqadaasi waa dhibt, warqadaasi waa dhibt, ya warqadaasi waa dhibtay. Inaa lilaahi wa inaa warqadaasi dad waa dhibtay. Dalab warqad baa kuu imaanaysa, war warqada jinni. Wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qaybtood waxaa is leedahay haddii dhar la-aanta laga reebo, warqadaasi waa masiibo iyaduna.
Baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa, nolosha aan deganayn. Marka nolosha horta waaba kadeedba bataatanba, laakiin waxaan is yiri horta bal Deeqay haddaad maaragtay tan.
Ee walaal, noloshan waa ku qanacsanayd Deeqa Aadanay. Gurigaagaasaa deganayd, buuq la-aan baa ku jirtay, degani xaafad gooniyaa degan tahay. Ma garanaysaay, noloshaadu nolol wanaagsan weeye, waa xamaalataa, wax kaama maqna.
Buuqa aa ku jirtid muxuu yahay? Anugu buuq kuguma ogeyni. Muxuu yahay buuqan iyo rabshada iyo waxaa sheegaysaa iyo dhar la-aanta ee geedkii baan saan kuu soo wadnay, caadi kaa soo dhignay. Ma haddeer ma dhar la-aan baa keentay? Dhar la-aan baa keentay hadda? Wallahi Deeqa waa kaa fagaarayn doonaa. Yimi geedka ma sheeko kaloo cusub bay noo wadaa? Noloshaani waa buuq baa tiri, rabshaa la timi, ma sheeko kaley wadaa? Haye.
Aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama
Heedhama dadka walaqsadaa, dadka duurjoogta, dadka walaqsadaa. Ilaa waxay ulahayd anigoo Deeqo gadaashay waa la maray. Dadka walaqsada miyaa, Deeqo? Dadka walaqsada miyaa raadinaysa?
Maxaa la yidhaha, wax Soomaalida waxay tirahdaa
Cali Baysteen baa.
Cawaanta.
Ogay hooya cawaan.
Marka Deeqo, yara qiix noloshaan kadeedka inaad ka baxdid oo dadka cawaanta aadid, maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, walaalow, waxa weeye horta aniga kuu sheego oo ku iri dee nolosha hadda halkan waa nolol bilaa xasilooniya. Marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuq ah, oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin.
Macnaha nolol aan dhir la sidan bay raadinaysaa. Masarkan iyo waxan iyo alaabaha la xirxiranayaa dhibay iyo buuqaan iyo baabuurtan kuwaasaa iyagaaba kadeed badane. Cawaanta yaa ka kadeed badan? Iyagaaba kadeed iyo bahal iyo balaayo iyo dhaxan iyo qahar taagane. Xwaalan baa Deeqo. Deeqo, maxaa kaa qaldan walaalay? Caadi miyaadan ahayn?
Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin, aragtay lahayn koronto iyo balaayo iyo cunno maaragta wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka jirin oo
Walaqsada. Walaqsada. Koronto ma rabto oo cunno wax lagu soo daray ma rabto oo xawaashi ma rabto. Ceerin miyay rabtaa? Ceerin waxan wax ka badane ma ceerin inay cuntay rabtaa? Deeqa, laga daa ciyaarta. Ceerin doon baa tahay markee.
Natuur ah. Marka anigu horta taasaan maskaxdeeda geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay.
Okay, cawaantii bay raadisay miyaa? Ma cawaan doon baa? Cawaantii bay doontay. Bal ii kaadi, ii kaadiye.
Samaysaa. Marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho.
Yur iyo yel baa lagaa yiri, kir iyo kac baan ku yiri, ka bax meesha. Maxay tilmaanay wax sheegaysaa? Baarin may maqlaysaa? Maxay tilmaanay sheegaysaa? Annagaaba rabnay inaan isku kaa xorayne. Maxaa kaa qaldan? Meel caadi ahayn. Annagaaba rabnay inaan isku kaa xorayne. Lamaanahay sheegaysaa maxay yeysatay? Waxa waalan oo madaxa lagaga jiro oo dadka qaawan aadayo ku raacaya. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa maaragtay dadkaas cawaan.
Horyaa, haddaan garta ilaa derbigan waxa ugu dhegdhegani waa cawaantan. Walaal, gabadha waa la maray baan u malaynayaa. Sidan kuma fiyooba gabadhu. Gabadha aan qaanayba maba ahan bee. Yaa labadii bilood ku dhawaadkii oo aan Jarmalka joogay miyaa gabadha la maray? Walaal, waa inaan hooyadeed wacaa. Sidan caadi ma ahane.
Taasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anagu ka helo.
Walaqsadayaasha meeshay ka rabtay miya? Adna macaleen baa xiranaysaa. Waa filahay.
Sure.
Waa filahay Deeqo, waa filahay tan. Deeqoy, tan waa filahayay anugu inay soo socoto.
Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag.
Alla kugu adkee. Alla kugu adkee. Alla kugu adkee oo ha helin. Alla kugu adkee oo ha helin, ha helin. Ilaah baan kaaga baryay, ha helin. Qori xero ka hoog.
Cawro waa iyada ee indha adagkaa. Waray balaayaan aragnay, waray balaayaan naag booq iyo meel daran ku dhalatay. Ilaahay waxaan kaaga baryay indha adagkaa. Cawro waa iyada indha adagkaa.
Ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay.
Waa cawaanaba.
Sawiradii wallahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraa la xiriira, waxaan ku yidhi.
Gabadha maxaa ka qaldan? Gabadha anu waa arkaa waxbaa ka qaldanay. Gabadha maxaa ka qaldan? Maxay tahay sheekadan ay keentay? War goormaa loo dambeeyay Deeqo?
Waxaan u baahanahay qofkaas weeye adigu.
Wallahi inaan intaa ka badan sii dhegeysanaynin, bilaahi iyo tallaahi. Waa joojiyey, waa joojiyey. Cabdixaafid, sheekada halkaasay ku xiran tahay. Kow dheh, anugu horta warays dhegeysamay, laakiin Deeqo, Deeqo maxaa ka qaldamay? Deeqo Aafaro oo dooratay nin cawaan ah oo dadka walaqsada ah, caleenta isa saara, macnaha dabada iyo horta caleenta iska saara, labada dhinac caleemaha isaga keena, nina qaybtoodna iska walaqsato. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaa qaati abi wa abi jaaa abi baa nin Caraba laga sheegay. Anoo aabbahay qaati ka taagan baa aabbihiis yimi. Deeqoy, awal baanu geedkii qaati bilaahi ka taagnayn oo sidaan kuu sasabaynay walaalay oo kuula hadlaynay, inta kaa keennay geedkii baan waxaanu ku keennay walaalay ha lagu aaso. Haddeeraa waxa keentay diyaaradaha guuxooday dhiba, baabuurtay dhibta, waxaasoo dhan waa loo qaateen. Ma dharka ay dhigaa keentay? Dharka ay dhibaa keentay haddeer, dharka ay dhibaa, dharka ay dhibahoo sidii laygu dhalay baan rabaa.
Pray you so that you become disciplined. You get me?
Asxaabay, kolba ma aqaan saan usii wado barnaamijka, waa xanaaqsanahay. Insha Allahu tacaala tigidkii waa goosanayaa, maanta ila dhaafi mayso. Ilaah baa igu og, tigidkii maanta ila dhaafi mayso, waa tegayaa. Bal inaan Deeqo go-aankeeda wax ka bedelo darteed, boqorada barakaysana waa ku qancinayaa. Dee Sweden awalba gurigayagii bay ahayd, waa iska noqonaynaa, waa dhulkayagii. Soomaaliya dee waa dhulkayagii labaad, macnaha Sweden baa kayagii labaad annaga ilaa marka haddii Soomaaliya laga yimaado. Sidaa daraaddeed waa ku noqonaynaa haddii Ilaaha idmo. Bal intaasaan kusoo gebagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo afkala hays.